Bedelay ay ka bilowdaan doorasho markay dhacdo, ciddii kusoo baxda markaas, ama madaxweynaha jooga ha soo laabta ama cid kale ha soo laabatee, inay taas ka bilaabato waay. Madaxweyne Xasan Sheekh ruuxiisa ayaa dhowr mar taas hoosta ka xariiqo oo yiri wax isbedela annaga ma naga bilaabanayaan, teeramka dambe ka bilaabanayaan. Dee tiina ma dhicine. Maalin dhaweyd wuxuu yidhi anay bay ugu fiican tahay baashaan, anay iga bilaabanaysaaba, maxaa ii diidaya inay anay iga bilaabato? Taas marka asaa isku qaboojiyey. Taas marka waxay macno tirtay ma arkino ruuxda bedelka dastuurka. Ruuxda bedelka dastuurka hadday tahay shaati aad adigu tolanayso, dastuurkaas ummadda Soomaaliyeed uma aada bedelin, adaa bedelatay. Dastuur qof bedeshayna qof aqbalaysa horta ma jirto. Dastuurka anigu horaan u sheegay, waxaan u bixiyey dastuurka fujiska ah. Waagii hore 90-meeyadii baasaboorada la fujin jiray, waa xasuustaa, Yurubtan saasaa lagu wada yimid. Qofkuna hadafka loo fujinayo waxay ahayd inuu Yurub ku tago. Dastuurka madaxweynaha horta wuxuu u fujiyey hal sano keliya inuu ku darsado. Wuxuu ummadda oo dhan u xiijiyey horta halkaas sano waayo halka sanana kuma raaxaysan doono, taasaan hubaa. Hadda ummadda Soomaaliyeed aa diidan in xoog lagu haysto oo qasab lagu haysto oo kartida Soomaalidana lagama hor imaan karo.
Dad badan baa taageersan, laakiin aan kaa dhex gala, Cabdiraxmaan, oo leh Xasan dal xoreeye, birmada Xasan Sheikh. Marka Soomaalida o dhan iskuma waafaqsan, soo maaha?
Qofku uu siyaasi markuu yahay, dee taageeradu intay u rabtaba hawlaha kaatee, taageero la-aan horta qofku maahan. Laakiin marka taasna waa qodob kale oo muhiim oo u baahan in laga fiiriyo. Qodobka saddexaad waxay tahay, xataa wixii ay bedesheen hadday ku dhaqmi lahaayeen, Cabdixafiido, dadka xataa waa aamini lahaayeen. Waxaa ka mid ah, waxaa ku qoran in xildhibaanku uusan wasiir noqon karin. Marka qaybtii ka anfacaysa madaxweynaha oo ahayd sanadka hala iigu darana waa fushade. Qaybtii aan ka anfacayn oo ahayd xildhibaanadan wasiirada ahna ii joogow dhahay. Bal kuwo cusub oo xildhibaano ah ayaa hadda wasiir, golo wasiire loo magacaabay, maalmihii ugu dambeeyey ayaa loo magacaabay. Maxaa taas loo fulin la'yahay haddii la rabo in la fuliyo? Waa dastuurku waxaaba loo socda. Marka dastuur bedel ma ahayn waxa loo fujinaya dastuurku, waxay ahayd halkaas sano. Taa marka walaalo dastuurka horta intaasaan aan ka dhihi lahaa.
Waxaa kaloo jira in dowladdu idinku eedeysay, gaar ahaan madaxweynuhu iyo saaxiibadiis, gaar ahaan madaxweynuhu, mucaaradka oo dhan idinkoo laidinkala soocaynin. Wuxuu idinku tilmaamay dad waxa ay rabaan aan garan karaynin oo sheegan karaynin. Waxaa ku jira adigaa ka mid ah, waxaa ka mid ah madaxweynihii hore oo jamhuuriyadda ka mid ah, Sheekh Shariif, ra-iisul wasaareyaal ayaa ka mid ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ah, rag waaweyn oo siyaasadda ku jira, kulli waana soo koobi karaynin. Marka la yiraahdo wax ay kala ogyihiin malahan oo hadafkooda ma garan karaan, ma dhaliil idin qabataa mise see aragta?
Horta dee wax aan rabno, wax annaga aan u baahannahay inaan soo ikhtiraacno horta maaha. Dalku dastuurna waa leeyahay, sharciyana waa leeyahay. Waxyaabaha beenaha la faafiyey waxaa ka mid ah dadkan waxay rabaan ma oga. Waxa aan rabno dastuurka dalkay ku qoran yihiin. Wax ka badanna ma rabno, wax ka yarna ma rabno, mana u baahnin inaan kasoo fakarno hadda. Dalku annagu siyaasiyiin aan nahay, xisbiyaan u samaysanay, inaan tartan galnaan rabnaa. Sida loo tartami lahaa iyo wixii lagu tartami lahaa iyo goortii la tartami lahaa kulligood dastuurkay horta ku qoran yihiin. Taa horta intaasaan ka dhihi lahaa. Madaxweynaha hal waxaan isku haynaa doorashadii 2021-kii 22-kii dhacday iyo midda uu asagu wato. Asaga wuxuu rabaa inuu naga dhaadhacsiiyo midda uu hadda wato inay tahay doorasho qof iyo cod oo xalaal ah. Mid annaka waa isku raacsanaa. Doorashadii 21-kii 22-kii dhacday faaxishay horta ahayd, cawro qaranna waa ahayd. Waxay laakiin ku waxay waa ku soo wadaa, waxay ahayd doorasho uu ninka wax dhacayana uu og yahay inuu wax dhacayo, qofka kursiga loo dhacayana uu og yahay in kursiga loo dhacayo, shacabkuna ay og yihiin in laysdhacayo. Intaas waa ogaayeen. Saas darteed mashruuca dhicitaanka iyo boobka mashruuc laysla ogyahay ayuu ahaa. Madaxweynaha hadda wuxuu keenay mid uu rabo inuu yidhahdo ani keligay wax dhacayo, laakiin ninka la dhacayana ma rabo inuu ogaado in la dhacayo shacabka ah, kan kursiga loo dhacayana xataa ma rabo inuu ogaado in wax loo dhacayo, aniga bisaa wax dhacayo. Intaasaa horta isku diidana. Annaka waxaan leenahay war taas faaxishada ah oo cawrada ah waa laysku ogaa inay tahay mashruuca boobka iyo dhaca. Qof daha ka saarnayna ma lahayn, qof raalli ku ahaana ma ahayn. Hal waxoo fiicanay lahayd xildhibaanada kusoo baxa markay teendhada tagaan wixii Ilaahay kaa siiyo ayay ahayd. Qofkii ka shaqeeyey boobkaasna maalinna kama macaashin. Yah, hadda tii ugu dambeysay madaxweyne Farmaajo madaxweyne ahaa, Madaxweyne goboleedyadii oo dhan kuraasta waa soo wada dhaceen, qaarkood murashaxiin ay ahaayeen, cid ka macaashtayna ma jirin. Xasan Sheikh oo iska socda ah horta ka macaasho madaxweyne ku noqday. Tii ka horreysana Xasan Sheikhaa dadka dhacay 2016 iyo 17 kuraasta soo dhacay iyo dowlad goboleedyadii la joogay. Farmaajo iska socdaa madaxweyne ku noqdo ka macaasha. Hadda madaxweynaha marka midaan wax kale iskuma hayno, wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa inuuna dhaho nin waa idin dhacaa, laakiin ma ogaa kartid in idin dhacayo. Shacabkuna ma raba inay ogaadaan in lais dhacayo. Annagana waxaan leenahay, nin nama dhici kartid, annaka nooma nagamana caqli badnid, noomana xoog sheegan kartid. War waxaan aan heshiiska ku nahay, doorasho aan heshiis ku nahay aan aadno, qof iyo cod annaka waa rabnaa, dastuurkay ku qoran tahay. Waxa uu Xasan Sheekh soo ikhtiraacay maaha. Dastuurka dalka waxaa ku qoran 25-ka sano noogu qornaa doorasho kasta inay qof iyo cod noqoto, heer kasta oo dowlad goboleedka xataa ay noqoto. Laakiin madaxweynuhu hawsha qof iyo cod wuxuu bilaabay December 2025, 6 bilood markay muddo xileedkiisa ka harsan tahay ayuu Xamar ku bilaabay. Horta kow waxay ahayd inuu bilaabo 4 sano maalintii la doortay kadib. Anuu dadka madaxweynaha markaas galaangalku lahan ka mid ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah, markhaati badan waa leedahay, dhowr iyo toban qof aa fadhiyay kulankaas. Sanad maalintuu uu joogay ahayd uu dhamaatay ahayd ayaa dad badan u yeer, wuxuu yidhi: "Sanadaan noo dhamaadee, waxaan rabaa inaan bal qiimeyn isla sameyno." Qof walba de meeluu ku dhuftay, anuu hal meel un baan ku dhuftay. Madaxweyne, waxaan idhi: "Sanad soo kuma dhamaan?" Haa. Waxay ahayd sanadkan gudihiisa inaad doorasho golo deegaan oo qof iyo cod ah oo xor iyo xalaal ah qabato. Sababtana wax kale maaha, waxaa imaan doonta maalin qof iyo codka uusan kuu gadmi doonin. Maanta inay qabatay ahayd. Wuu igu raacay. Waa guddoomiye gobol oo waxaas ka shaqayn karaan magacaabaya uu yiri. Hal sana markay u dhamaatay ahayd, waxay ahayd May 2023-kii ayay ahayd. Dhowr iyo toban qofna waan ahayn oo markhaati ay leedahay. Marka hadda December 25, 2025 ayaa la qabtay doorashadii golaha deegaanka ee Muqdisho. Markii la qabtay waxay ahayd 6 biloodaa ka hartay muddaxileedka madaxweynaha. Kow. Labo, waxay ahayd natiijadeedu inay noqoto in 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ay yeeshaan guddoomiye degmo oo la doortay. Kow. Labo, in duqa caasimadda la doorto. Saddex, in uu gobolka Banaadir inuu yeesho gola waxa la yidhahdo golaha caasimadda oo u dhigma baarlamaanka dowlad goboleedka oo la doorto. Saddexdaasay ahayd natiijadu inay noqoto. Meeqa biloodaan ka joognaa, Cabdixafiidow? 5 biloodaa kasoo wareegatay. Iska daa in hal guddoomiye degmo la doortee, maalin dhoweed guddoomiyaha gobolka Banaadir afar guddoomiye degmo ayuu magacaabay. Waa magacaaba hadda ogow. Doorashadii 5 bilood ka hor dhacday waxay ahayd inay soo afjarto mashruuca magacaabista ah. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu uu rabo waxaas waaye. Xataa midii uu sameeyey ka dhabay la'yahay. Koonfur Galbeed imaaw. Koonfur Galbeed horena waa u sheegnay natiijadeeda, qof kastaa sii og. Xisbiga talada hayaa guuleysta, waa lasii sheegay. Hadda murashax ay wataan inuu guuleysan doono qof kasta og, qof uu dahkasaanaya amale natiijo taa ka duwanna kamaba soo bixi kartaba. Waxaan kugu soo gabagabeynaa, de annaku xisbiga Xaqsoor ahaan waxaan ka mid ahayn xisbiyada isdiiwaan geliyey, aad isugu taxalluujiyey in aan doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir turxaanta ay leedahay inta ifino, dowladda u sheegno, kala fariisano, niraano ilaa la turxaan bixiyo. Waana laka diiday. Diyaar uma nihin. Waxaa la yidhi: "Malxiis ma noo noqonaysaan?" Dowladdaa naga diiday, xukuumaddaa naga diiday. Wasiiro madaxweynuhu soo diray oo aan wadahadal kula jirnay oo markii hore muujiyey inay diyaar u yihiin turxaanta ku jirta xeerarka iyo ma arkinoo doorashooyinka oo aan rabnay annagu in la saxaan rabnay, qof iyo codaan rabnay. Xisbi waxaan u samaysanay inaan qof iyo cod ka qayb galno. Ma rabno doorashadii faaxishka ahayd in lagu laabto. Marka dee markii la diiday in la saxo, waxaan niri: "Annagu malxiis idiin noqon mayne, ciddii malxiis idiin noqonaysa raadsada."